Shirkii labaad ee ururka Midowga Jaamacadaha Carabta ayaa si rasmi ah uga furmay jaamacadda magaalada Burco. Shirkan oo ay soo qamaqaabiyeen ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa ay kasoo qayb galeen ergooyin kala duwan oo ka socda inta badan jaamacadaha dalka. Kulan aqooneedkan oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada jaamacadaha dalka ayaa ergadii ka soo qayb gashay shirkani ku lafagureen sidii loo tayeyn lahaa tacliinta sare ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Salmaan Dirir, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Burco, Axmed Muuse Ismaaciil, iyo weliba sidoo kale xubin ku hadlaysay afka wafdida ka socotay ururka Midowga Jaamacadaha Carabta, Doctor Cabdiraxiim Amaytam.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Burco haddii aad tihiin wufuudahan kala jaadka ah jaamacadihii reer Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa dakaatiirta ama brofesorada halkan inala fadhiya ee ka mida ururkii Jaamacadda Carabta. Waxay munaasabaddu tahay runtii inaynu ambaqaadkii aynu sii wadno bartilmaameedka iyo kulamada inoo ahaan jiray ee jaamacadahu isugu iman jireen. Waa stagekiisii labaad shirka noocana. Kii hore waa kii jaamacadda Hargeysa lagu qabtay, kanna kii labaad weeye. Wuxuu ku salaysan yahayna habka hab wanaagga, yacni koruqaadista tacliinta.
Jaamacadda Burco oo cudwi ka ah Itixaad Aljaamicaat Alcarabiya, in magaalada Burco lagu qabto shirka qaradan iyo miisaankan le way ku faraxsan tahay. Sharaf bay u tahay jaamacadda Burco, sharaf bay u tahay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, sharaf iyo maamuus bay u tahay inay jaamacadihii reer Somaliland oo dhan ay maanta halkan ku martigeliso oo ay ku marti qaato.
Good university is the only survivor in the long term. And now with the education all across the world,
Jaamacadda ay tayadeeda aqooneed wacan tahay waa ta sii jiri karta muddo dheer. Marka waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno tayada waxbarasho ee jaamacadaheenna, waana mid ka mid ah ujeeddooyinka aynu u qabanay kulan aqooneedkan labaad, waana bilowga shaqo wanaagsan oo xagga tacliinta sare ah.
Which is starting really a good job in terms of quality.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Doctor Yuusuf Cali Ardo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Gobol ahaan waxaa noo farxada in shirkan qaaliga ah ee maanta aynu isugu nimi ee ay ka soo qayb galeen jaamacadihii dalku iyo brofesoro iyo aqoon-yahano waaweyn oo ka socda Jaamacatul Carab isugu yimaadeen iyagoo lagu qabtay gobolkayagii. Aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Intiina ka soo qayb gashayna waxaanu Ilaahay idinka baryana saa oo noogu soo sharafteen uga soo qayb gasheen si laakiin Ilaahay idiin sharfo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida mugga leh ee miisaan kale ay uga soo qayb galeen shirkii labaad ee tayada waxbarashada sare.
Marka ugu horreysa horta Ilaahay baynu u mahad celinayn. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Burco sida ay u hawl gashay isxilqaanka iyo martigelinta qiimaha iyo qaayaha badan leh. Shirkeennan maantu waxa weeyaan waa shir muhiimah oo daba socday shirarkaa faraha badan leh ee aynu la wadnay ururka jaamacadaha Carabta, lana sii wadi doono. Ee ma aha shir ay wax kale ku dhex jiraan ama cid kale wax ka dhex wado ma aha, ee waa shirkaa muhiimka ah ee waxa weeyaan ururka jaamacadaha Carabta intaasoo shir aynu la soo qaadanay lana qaadan doono.
Jaamacadda Burco University iyo jaamacadda Camuud University ayaa ah labada jaamacadood ee keliya ee xubnaha ka ah ururkan ay ku midaysan yihiin jaamacadaha Carabtu. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.